Leeyahay waa guri Hartiyeed, waa Puntland, waa Maakhir, waa Khaatumo, maamulka soo maaha. Waa intaa iidarugaasha oo nin guri raba. Inta kale Puntland baanu daafic. Puntland Ilaahay baa daafic, yaa ka daaficaysa? Bal Puntlandta tan anigu alle yaa ka daaficaysa? Masamsaxeena laga daafacaya? Anigii baaba ahay. Ma gudoomiyey baarlamaanka? Ma gurigaygii Boosaa ku yiilay ma iga daaficaysa? Ma gurigii Ceeldaahirkii bal xaggaa iga daaficaysa? Ii sheeg, ma naftaydii iga daaficaysa? War anigu wax garan waaye. Marka wax lagaa daafacaya waa nin gurigaa ku soo duulay sida iidarugaashoo kale, si nin hanti kaa eeg, maal iyo hanti kaa raba, nin kugu. Laakiin nin Daarood Ismaaciila waxba igama rabtid. Xitaa wiilka Marxaan ee Cabudwaaq jooga adeer mar iisoo duula mooyaane wax iga rama jiro. Marka iya wax laga daafacaya, marka Daarood Ismaaciilka wax laga daafacayo iyo isagani kaba laxa inaadan ii sheega. Bal weligeed ma arkayse? Bal waxbaanu ana adeer waxba igama daafacaysid. Haya, anaa naag Warsangeliya, naagihiina baa inii sheegaya. Ana ah naag Warsangeliya oo Maxamuud Hartiya oo reer Maakhira. Anaa guddoomiyaha intaasoo bahaye, anaa kule Puntland ma jirteen ma laha, nin kalena ma laha. Anigoo Daaros Maxuu kaba la xabaale waana ohdaydii. Hadda ku leeyahay, yaa ka daafacaysa markii aan dhinto xabaal la geeyo? Markaas baa la imanaya oo alla masiirkaa lasoo masiirka saddex xeela lasoo dhaafaya si xunoo qalada aan kugu dire. Horta gabadheeda Amaal in adeero markii aan lahayd FT iyo waxbaa dambe wax la daafacaya ma jirin adeer. Anigu naagta keliya baan hay oo wax ku dishay Cabdullahi Yuusuf in la maago. Yes, Dani macaarad baan ku ahay, waa inaad arkay. Waxaan ku rahdaa ninkii loo jiray Ciise Maxamuud mucaarad baan ku ahaa, xaafidaad baan ku ahaa. Cabdullahi Yusuf, Allah yarxama filjanna, waana ka xaaqay qofkii taabta, ama Cumar Maxamuud noqo ama nin xelo noqo, adhokeer lagama taabto, waa beri magaadhadayda. Waxaan ka xanaaqaa waxyaalaha qaybtood oo bermagaadhada ah oo dadkayga kala saaraysa. Walaal dhegeyso, naagoriska haddaan hay Maakhir iyo haddaan hay Puntland, weliba hadda hoos ba ku jira. Anaa naagbaha ma jirtana DD5 iyo balaayo aad sheeganaysid iyo waxaan la sheegaysid. Puntland is mine, Puntland is mine, Jubbaland is mine. Anaa leh kiilka shanaad, anaa naagta kiilka shanaad ismiin samsaxee leh weydiisatay ina adeer inta suni aan alif ku jiray ii samay halka calan dhexda ii dhig, tusaale iga soo qaatay Mustafa Cagjar. Halkan aan ka salaamaya marka reer Isaaq ka waran naagta heerkaa gaadhay onlife, heerkaa gaadhay onlife ka gaadhay, naagta heerkaa ka gaadhay baan ahay. Abaal sheegaysadin aad sheeganaysaan aan ka gaadhay halkan imanaya waxaa la dilay, waxaa la samay. Adeer, Puntland iyo Maakhir waa mid weeyaan, Khaatir iyo Maakhir waa mid weeyaan, waa mid weeyaan. Ceergaabo soo maha? Ceergaaba, Ceergaabo, Ceergaabo ha la xoriyo adeer. Ceergaabo Cadhufa ku xori karaa, Khaaktifa ku xori karaa. Etoobiya leh N17 hadduu leeyahay guriga kaale Islanda baa jooga, bal kaale adoo idoor ama adoo ah qabiil kala ah. Marka halkan aad wax uga salaamaya Hartiyo yaa la iskala dini. Naag baan diray, naag yar oo lacag la siiyo iyo naag yaroo qaxbada iyo anu goorma arkay, goorma arkay?
Xilsalmidii ku jira aad baan islaamiya Puntland maakhristid intaynu nahayba hartiya inagu ismaagno kaftan oo kale, laakiin dhexdeena yaa la soo gelin, yaynu noqonin libaaxii ama maxaa dhilahay wiishii wax leebo geesaa isla galay oo walaalka hortiisa lagu cunayo, hadhowta isagii la cunayo, xagga dambe looga tegayo. Iyadoo miyaa kas jeceshahay?
Dee Samsamay soo kufitee.
Waa soo kufiyin adeero, intaasna kaga baxaya. Amaale, aad iyo aad baan ku sanay, halkaa ka wad anaa la fiirsameysha in adeer.
Okay, abaara aamus.